Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow mar kale iyo falanqayn ku saabsan caalamka. Waa 1da bisha Febraayo 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan miyay suuragal tahay Yemen in laba wadan loo qaybiyo? Yaa qorshahaasi ka shaqaynaya? Taariikh ahaan arrintaani oo kale horey ma u dhacday? Sidee Yemen waqti xaadirkan looga fakerayaa in loo kala qaybiyo labadaasi dowladood ama laba wadan? Aragtidaas iyo halka ay ka timid iyo sida wax loo qorsheynayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybaha kale waxaan ku eegi doonaa macluumaadka ku saabsan halkee ayuu Ruushka ka taagan yahay dagaalka magaalada Gaza. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa dalka Yemen. Waa maqaal aad u dheer oo aan doonayo inaan nuxurkana ka soo qaadanno, wax badanna aan ka fahanno. Dalka Yemen baryahan dambe waxau noqday waddan aad uga soo muuqday guud ahaan warbaahinta caalamka. Sababtu waxay tahay weerarada kooxaha Xuutiyiinta ay u geysanayaan maraakiibta gumaystaha Israa'iil ee maraya luuqa ama biyaha albaabka Baabulmandab loo yaqaano. Laakiin waxaa laga baqayaa in Yemen ay ka qaraxdo colaad iyo dagaal sukeeye oo u dhexaysa Yemanta koonfureed iyo Yemanta waqooyi. Labadan qaybood ee waqooyiga iyo koonfurta oo dagaalamaya muddo aad u dheer ayaa iminka waxa ay ku kala joogaan xabajoojin ay saxiixdeen bishii Abriil 2022. Reer galbeedka iyo Maraykanka oo dareemay awoodda Xuutiyiinta ee sii kordhaysa marka waxay doonayaan wakhtigan inay ka shaqeeyaan sidii Yemen loo kala qaybin lahaa. Yemen sidoo kale waa waddan gaajo ah oo macluul ay ka jirto. Dhaqaalaha waddankaas ayaa dagaalka ka hor wuxuu ahaa mid fiican inta aanu dagaalkii sokeeye ka qarxin dalkaasi Yemen, laakiin dagaalkii kadib dhaqaalihii dalka Yemen ayaa baaba'ay, waxaana Yemeniyiintu ay noqdeen kuwa barakacay iyo kuwa gaajo ku dhex heshay dhulkoodii. Barnaamijka marka waa falanqayn aad u dheer. Waxaan doonayaa inaan kaga hadalno colaadda iyo dagaalka sokeeye ee ka jira gudaha dalka Yemen, waxyaabaha jebin kara xabajoojinta labada dhinac iyo xaaladda Yemen sida ay ku dambayn karto. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Aan eegno intii u dhexaysay 60kii ilaa 90kii, waa taariikh ahaan aan dib u laabanno. Dalka Yemen wuxuu ahaa dal martigeliyey isku dhacyo iyo khilaafyo tira badan taariikhdan casriga intii aanan la mideynin Yemen sanadkii 1990kii. Dalkan wuxuu u kala qaybsanaa laba qaybood oo kala ahaa waqooyiga iyo koonfurta. Koonfurtu waxay ahayd dhul uu gumaystay Ingiriiska. Ingiriisku waxuu qabsaday dekedda magaalada Cadan qarnigii 19aad. Dekedda Cadan waxay ku taallaa goob istraatiiji ah, sababtoo waxay saaran tahay carrada Baabulmandab. Ingiriiska ayaa wadamada Carabta ee kale ah Masar, Falastiin iyo Imaaraadka Carabta waxa uu ku lahaa maxmiyado, laakiin koonfurta Cadan waxay ahayd meel uu gumaysto oo toos looga maamulo qasriyada magaalada London. Waqooyiga Yemen waa qayb ay ku nool yihiin bulshada reer Yemen oo intooda badan waxay ahayd maxmiyad Ingiriisku joogitaan ay ku lahaayeen, waxaana maamuli jiray qabaa'il iyo suldaano matala qabaa'ilka meeshaas degan. Koonfurta Yemen ayaa xorriyadda Ingiriiska ka qaatay sanadkii 1960kii, waxaana xilka dalkaasi qabtay xisbi shuuci ah oo Sofiyeetka taabacsan, magaciisana lagu magacaabayay National Liberation Front. Xisbigu wuxuu ahaa xisbi aaminsan fikirka shuuciyadda. Sofiyeetka ayaa taageero lixaad la u fidiyey koonfurta Yemen. Koonfurta Yemenna waxay noqotay dalka keliya ee nidaamka hantiwadaagga qaatay ee ku yaala Khaliijka Carabta. Dowladdii koonfurta ka dhisneed waxa ay la magac baxday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Shacabka Yemen, waxaana magaalo madaxay ka dhigteen magaalada dekadda leh ee Cadan. Waqooyiga dalkaasi Yemen ayaa isagana waxuu noqday dowlad ay dunida aqoonsatay sanadkii 1960kii, kadib markii qabaa'ilka xaggaasi ka jiray ay afgambiyeen boqor la oran jiray Maxamed Albaada oo ahaa boqor raacsanaa jiray boqortooyadii Cismaaniyiinta ee duntay. Dowladda waqooyiga ka dhisantay marka waxay la magac baxday Jamhuuriyadda Carbeed ee Yemen, waxaanay magaalo madax iyagana ay ka dhigteen magaalada Sanca. Labada qaybood ee dalka Yemen ee koonfurta iyo waqooyiga waxaa dhex maray laba dagaal oo dhacay sanadkii 1972dii iyo 79kii. Koonfurta Yemen oo ahayd meel faqri ah oo baahi badan ay ka jirto ayaa waxaa taas u keentay inay dadka shacabka ahaa ay ku kacaan xukuumaddii shuuciga ahayd ee koonfurta ku sugnayd, waxaana ay xukuumaddii ay dhacday sanadkii 1986dii. Waqooyiga dalka Yemen waxaa ku nool qabaa'il Shiico ah oo la yidhaahdo Zaayidiya. Qabaa'ilkan ayaa aad uga duwan Shiicada dalka Iiraan, oo waxaa la sheegaa inay Suniyiinta madhabkooda uu aad ugu dhow yahay, laakiin qabaa'ilkan oo aad ay ugu badan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar walba Waxay dagaalle ay ku qaadi jireen qabaa'ilka Sunniga ah ee ku nool dhinaca koonfureed ee dalka Yemen, iyaga oo taageero lixaad leh ka helaya Sacuudiga. Xukuumadda waqooyiga Yemen ayaa sidoo kale mar walba waxay ahayd mid khilaaf uu ka dhex jiro, waxaanay shirqool ay ku dili jireen madaxda lasoo doorto ilaa uu ka yimid Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax waxa uu yimid sanadkii 1978-dii. Ninkan marka wuxuu xal u helay xasilooni darradii ka jirta dalka Yemen. Wuxuu awood u yeeshay inuu mideeyo labada Yemen sanadkii 1990-kii. Cali Cabdalla Saalax oo ahaa Zaayidiyo laakiin aanan ahayn Xuuti ayaa wuxuu heshiisyo iyo nabad uu kala dhex dhigay dadkii reer Yemen ee colaaddu ay dhex martay. Kadib markii ay midoobeen labada Yemen, waxaa dalkaasi laga helay shidaal. Labada goobood ee shidaalka laga helay ayaa kala ahaa Maqrib oo waqooyiga ku taalla iyo Shabwah oo dhinaca koonfureed ah. Dalka Yemen markii uu la soo baxay shidaalkii ma noqon mid lacagta shidaalka kaga baxa faqriga, sababtoo ah si fiican uma aysan maamulin lacagtii ka soo baxday shidaalka. Dhaqaalaha ay ka heleen shidaalka ayaa waxaa inta badan hareeyay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxaa kale oo dhaqaalaha Yemen hoosu dhigay waxay ahayd markii Maraykanka uu ka goostay kaalmo 70 milyan oo dollar ah oo si sanadlaha uu u siin jiray, kadib markii ay kasoo horjeesteen in Saadaam Xuseen xoog lagaga saara dalka Kuweyt. Yemen sidoo kale waxaa la sheegay inay damacday inay ku biirto ururka dowladaha Khaliijka, laakiin waxaa iska diiday oo kasoo horjeestay Sacuudiga sabab la xiriirta mowqifkii ay ka qaateen Saadaam Xuseen. Sanadkii 2001-dii dalka Yemen ayaa taageeray dagaalkii Maraykanka uu ugu yeeray dagaalkii argagixisada oo ay ku qaadeen dhowr dowladood oo muslimiin ah sida Ciraaq, Soomaaliya iyo Afghanistan. Dalka Yemen ayaa sidaan u sameeyey inuu Maraykanka uga helo dhaqaale oo ay ku kabaan miisaaniyadooda dhaqaale. Dalka Maraykanka ayaa lacaga xaddhaafa siiyey markaasi Yemen. Lacagtan ayuuna Maraykanka wuxuu ku sheegay in Yemaniyiintu ay kula dagaalami doonaan Alqaacida. Lacagahan xaddhaafka ah ee Maraykanka uu siiyey dalka Yemen waxay sababeen in dhaqaalaha dalka Yemen si xowli ah kor uu ugu soo kaco ilaa heer lagu daray wadamada dhaqaalahooda xowliga uu ku socdo. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay Rabiici Alcarabi ama gugii Carabta. Markii uu qarxay gugii Carabta 2011-kii, dalka Yemen waxa uu ahaa wadamadii uu kacdoonka ku guulaystay. Shacabka Yemen ayaa cadaadis badan saaray madaxweynihii dalka Yemen Cali Cabdalla Saalix. Taasi waxay keentay in xilka uu isaga dego oo xilka uu ku wareejiyo nin xukuumaddiisa ka tirsanaa oo Cabdirabbu Mansuur Haadi lagu magacaabayay. Madaxweyne Haadi asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa qabaa'ilka koonfurta dalka Yemen dega. Saraakiisha ciidanka, sirdoonka iyo taliyayaasha booliiska ayaa inta ugu badan waxay ahaayeen kuwo ka soo jeeda waqooyiga Yemen ama qabaa'ilka madhabta Zaadiyada haysta. Madaxweyne Haadi waxaa ku adkaatay marka inuu la shaqeeyo madaxdan ka fikirka iyo madhabta kala duwan haysata. Madaxweyne Cabdirabuur Mansuur Haadi waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegay in dalka u kala qaybinayo lix maamul goboleed. Bayaankan waxaa kasoo horjeestay qabaa'ilka Xuutiyiinta, sababtoo ah gobolkooda lama raacin deegaano ka tirsan Badda Cas iyo ceelasha shidaal toona. Kacdoonka Xuutiyiinta ayaa waxa uu keenay marka dagaal sokeeye oo ka dhacay dalka Yemen. Dagaalkan wuxuu noqday dagaal fara ba'an oo faraha ka baxay oo dalka u celiyay sidii uu ahaa midnimada ka hor. Innagoo aanan aad usii dhexgelaynin dagaalkii Yemen ka dhacay, ayaan waxaan kusoo koobaynaa in Xuutiyiinta ay ku guulaysteen dagaalka oo ay la wareegeen caasimadii dalka, halka xukuumaddii dalkuna ay noqotay mid dibad wareeg ah. In dagaalkaasi la qaado oo maamul goboleed la sameeyo oo qorshahaas la dejiyana, ugu yaraan waa la garab taagnaa oo waa lagu riixayay in Yemeniinta la burburiyo. Sababta Xuutiyiinta ay ugu guulaysteen dagaalka Yemen ayaa lagu sheegay taageerada ay ka heleen dalka Iiraan, in ay dhaxleen hubkii dowladdii dhacday ee Yemen, iyo sidoo kale siyaasad xumada Sacuudiga. Sacuudiga ayaa duulaan aan xeelad iyo istaraatiijiyad toona ku dhisnayn ku qaaday dalka Yemen, isagoo waddamo kale kaashanaya, taasoo ugu dambayntii uu ka dhaxlay fashil oo keliya. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna wuxuu taageero ballaaran u fidiyey koox markii hore taag darnayd oo lagu magacaabaya STC. Kooxdan ayaa ah koox gooni ugoosad oo doonaysa inay goostaan koonfurta dalka Yemen. Imaaraadkana wuxuu siinaya hub iyo dhaqaale lixaad leh. Kooxdan iyo xukuumaddii dibad wareegga ahayd ee Sacuudiga uu taageerayay oo markii hore xulafo ahaa ayaa dagaalamay sanadkii 2018-kii, waxaanay iska dileen askar aad u badan dhexdooda. Xuutiyiintan way ka faa'iidaysteenoo intii ay labada koox isku maqnaayeen waxay xoogga saarayeen dagaalka ay kula jireen Sacuudiga. Kooxdii STC waxay qabsatay magaalada Cadan oo koonfurta Yemen ah. Waxaa kaloo ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee ku yaala koonfurta dalka Yemen. Isla markii ay qabsadeen magaalada Cadanna waxa ay ku dhawaaqeen gooni ugoosad. Inkastoo aanu jirin waddan aqoonsaday koonfurta Yemen, haddana waa xukuumad ka madax bannaan waqooyiga.
Dagaalka Yemen ayaa dib u qarxi kara wakhti kasta. Xabad joojinta u dhexaysa dhinacyada iska soo horjeeda haddii ay burburto, waxaa dhici karta in Yemen uu ka dhaco dagaal lagu hoobto oo sababi karaya in waddanku laba qaybood u kala go'o sidii uu ahaan jiray 90-aadkii ka hor. Waxaana taageeraya dowlado badan oo gobolka ah oo aragtidooda ama ugu yaraan danahooda ka dhex arkaya in ay sii kala fogaadaan Yemeniinta dhexdooda. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Marka aan soo koobo, Ruushka halkee ayuu ka taagan yahay dagaalka Gaza? Gumaystaha Israa'iil ayaa dagaalka magaalada Gaza wuxuu kala kulmay cambaarayn adag oo dowlado badan oo dunida ka tirsan ay u soo jeediyeen. Dalka Koonfur Afrika wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee gumaystaha Israa'iil maxkamad la taga kuna eedeeya in xasuuq ba'an ay ka wadaan magaalada Gaza. Israa'iil waxay dagaalka inta uu socday ay baabi'iyeen guud ahaan magaalada Gaza, waxay dileen dad kor u dhaafaya 26,000 oo ruux oo carruur iyo dumar u badan. Ruushku wuxuu ahaa marka mid cagajiidaya oo ka cagajiidaya in gumaystaha Israa'iil uu ku cambaareeyo ficilada foosha xun ee ay ka wadaan magaalada Gaza. Ruushka marka wuxuu ahaa mid ka taxadara kalmadaha iyo weeraha ama kelmadaha uu adeegsanayo marka uu tilmaamayo dagaalka Gaza iyo waxa ka soconaya. Ruushka ayaana Israa'iil si weyn u weerari waayay sida South Africa oo kale laba arrin daraaddeed. Kow, Ruushka ayaa duulaan waxa uu ka wadaa gudaha dalka Ukraine. Tani waxay keentay marka Ruushka inuu ku dhiiran waayo eedeynta Israa'iil, maadaama ficil ugu yaraan kaa u eg uu ka wada gudaha dalka Ukraine. Laakiin Ukraine waxa ka dhaca waxaa ka daran magaalada Gaza. Reer galbeedka iyagana mararka qaarkii waxay doonaan ayay noo hoosgelinayaan. Inkastoo aan la isbarbardhigi karaynin duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza, haddana midka Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid isirsifayn ah oo lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Arrinta kale waxay tahay Ruushka xiriir fiican ayaa kala dhexeeya gumaystaha Israa'iil, taasi oo sababtay in Ruushka aanu ku degdegin cambaaraynta gumaystaha. Marka waxaa la leeyahay Ruushku wuxuu u egyahay sida meeldhexaad inuu joogo oo kale, inkastoo mararka qaarkii marka uu doonayo fariintiisa inuu dhex marsiiyo uu qaato go'aano adag. Maalintii 7-dii Oktoobar kadib, madaxweyne Vladimir Putin oo hadlay waxa uu yidhi: "Wixii ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay haysato waa wax aad looga xumaado." Putin ayaa Netanyahu u sheegay in xaalka la dejiyo. Ilaa iminkana wuxuu ku baaqayaa in dowlad la sameeyo, dowladdaas oo ay yeeshaan ee labada dhinac, Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Bishii December ayaa la sheegay telefoon ay ku wada hadleen inay ugu dambeysay Putin iyo Netanyahu, waxaana markaasi madaxweynaha Ruushka uu diiday in Xamaas uu ku tilmaamo urur argagixiso. Sidoo kale Israa'iil wuxuu ugu baaqay inay ka taxadarto duqaymaha ay geysanayso, maadaama ay u muuqdaan in Yuhuudda ay bartilmaameysanayaan dadka rayidka ee magaalada Gaza ku nool. Waxaana uu sheegay in aanay Xamaas ku tilmaami karayn sida urur argagixiso oo kale, si kastoo Israa'iil ay uga codsato. Siyaasiga Raashiyaanka ah ee Andrew Antikof lagu magacaabo wuxuu sheegay in Ruushka weligiiba uu doonayay in la sameeyo laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ay kala leeyihiin. Waxaa kaloo uu sheegay reer galbeedka inaanay midaasi raalli ka ahayn, oo haddii sidaasi ay rabaan waxay cadaadis saari lahaayeen Israa'iil, waxaana ay inta badan ay difaacaan Israa'iil har iyo habeenba, iyaga oo ku qancin lahaa in la sameeyo dowlad Falastiin ay leedahay ama Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Laakiin hadda waxayba isla qaadanayaan aragtida ah in dowlad Falastiiniyiinta loo sameeyo, laakiin noqoto dowladdaasi mid aanan hubaysnayn. Haddaba muxuu yahay mowqifka Ruushka? Wargeyska Ruushka ka soo baxa ee lagu magacaabo Izvestia wuxuu baahinayaa mowqifka xukuumadda Moscow inuu yahay in nabad laga abuuro Falastiin iyo Israa'iil dhexdooda, yacni meel dhexe ayuu taagan yahay. Waxaana ay sheegeen in haddii hoos loo dhigi waayo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe inay sababi doonto dagaal weyn oo ku faafa dunida dacaladeeda. 12-kii bishii January, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova waxay sheegtay in Ruushka uu aad uga xun yahay ficilada foosha xun ee dadka rayidka lagu bartilmaameysanayo ee Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay sheegtay in dalkeeda Ruushka uu aad uga soo horjeedo waxa Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza. Waxaa kaloo intaasay raacisay in arrimahaas ay yihiin falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Markaan oo kale waxaa kugu soo dhacaya halhays dowladaha reer galbeedka ka mid ah inta badan diblomaasiyiinteeda ay isticmaalaan, halhayskaasoo ah: "Ha hadlin, hana aamusin, waxa aad sheegtana hawaayin." Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Macluumaad kan lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.